Waa xafladdii ka dhacday madaxtooyada magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxay u dhacday si aad iyo aad iyo aad u qurux badan, heerkeeduna u sarreeyo. Haddaba buuq aad iyo aad u badan ayay dhalisay. Dad badan ayaana yidhi hab khaldan bay u dhacday. Bal taa maanta dhacday iyo tu horaan isbaaldhigayaa, bal wax farqiga u dhexeeyana idinkaan idiin daynayaa. Marka aan qodobkaa dul istaago, qodobka labaad waxaan ka dhigayaa bal dardaaran dadka Somaliland ee arrimahan oo kale ka hadla ayaan doonaya inaan dhowr yaro yidhaahdo. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe-ta saarato, muuqaalkana aad si degan u daawato. Waayahay, tani waa madaxtooyada magaalada Hargeysa. Waxa weye waxay xusayaan 18-kii May. Waa xafladdii madaxtooyada dhexdeeda ee dabcan markaa dee xukuumadda ama madaxweynaha talada hayaana uu dadka kusoo casuumi jiray. Sida oo kale waxaa idin tusayaa tii dhacday 2023-ka, iyaduna waa taa. Bal waxaad ii sheegtaan inay wax farqi u dhexeeyaan, inay kala qurux badan yihiin. Bal ii sheega. Anigu markaan arkay, dee waxaan arkay laba xafladood oo labaduba maasha Allah ahaayeen. Taa 2023-kii iyo tan 2025-kii ee sanadka u dhexeeya isku mid bay ahaayeen anigu markaan arkay. Haddaba maxaa dhacay? Joogga aad arkaysaan baa lasoo sawiray. Waxaa la yidhi madaxtooyadii qaar baa joog la soo galay. Baraha bulshada aad baa loo wareejiyey. Nin wariye Khaalid Fodhaadhi la dhaha uu soo dhigay oo uu yidhi arrinkaa waxba kama jiraan. Macnaha waxay ku tusaysaa heerka iyo siday u fogaatay, meel fog u gaadhay. Joogga waxaa laga waday waxa madaxtooyada. Arrinkaasaan laba eri ka odhanaya. Horta waa fadeexad ama waa wax aad iyo aad u xun in aad madaxtooyadii dalkaaga iyo madaxweynahaagii iyo shaqaalihii madaxweynaha iyo dadkii sharafta lahaa ee uu soo casuumay in aad been ka samaysato oo aad waxa weeye intaad joog yar soo qaadato, Photoshop ku samayso, baraha bulshada soo dhigto, adigoo weliba nin Somaliland dara aad tidhaahdo saasay waxu dhaceen. Waa ceeb. Taa beddelkeeda waxaa jiray niman iyaguna qoraal sameeyey oo lahaa wax khaldan baa maanta madaxtooyada ka dhacay. Waxa maanta wixii xalay madaxtooyada ka dhacay horeba waa u dhici jiray. Xalay toole madaxtooyada waa laga heesay, waa la yimi, si sharaflaa loo fadhiyey, si sharaflaana looga baxay oo weliba aad iyo aad u qurux badan. Kuwii horena si sharaflaa loo iman jiray, si sharaflaa looga heesi jiray, si sharaflena waa looga bixi jiray. Annagu maana arag wax farqiga oo u dhexeeya, balse waxaanu aragnay fadeexad meel loo waayey, waxaanu aragnay been abuur, waxaanu aragnay waxaan jirin oo la samaynayo run laga dhigayo, waxaanu aragnay rag dalkoodii iyo madaxweynahoodii iyo dadkoodii caayaya, waxaanu aragnay rag aan dad aan dalkooda dan ka lahayn, waxaanu aragnay dad aan madaxtooyadooda dan ka lahayn, waxaanu aragnay dad waxa weeye fadeexad ay gacmahooda ku sameeyeen doonaya inay dadka marmariyaan, waxaanu aragnay dad xaar leh oo dadka isku dhamuuqaya oo weliba been sheegaya ayaanu aragnay. Horta marka koowaad madaxtooyada Somaliland waxaan hadalka kusoo dhammaynayaa qodobkaan halkaa kaga baxee, wixii awal madaxtooyooyinka hore ka dhici jiraa ka dhacay. Aniga way ila qurux badnayd. Dee waxa weeye aniga qudhaydu horta shacab baan ahay, idinkoo kalaanan ahay. Waxa weeye saa tiifiyada uga daawanaysaan baan anna uga daawadaa. Marka aniga dee kuwii aan marka hore TV-gayga ka daawan jiray iyo muraayadayda iyo taa aan xalay ka arkay isku mid bay ahaayeen. Haddii aan intaa kaga hadlo madaxtooyada la caayayo, waxaan doonayaa qodobka labaad inaan dadka Somaliland la yara taliyo, la yidhaahdo inayna kala garanaynba ceebta dabcan ina wada koraysa iyo ceebta cid gaaras koraysa. Waxa soo baxday inaynu been mala awaala inagu abuuranno, isla inagu aan iska samaysano. Waxa dheer welibana waxa inay dadka kale inagu sii caayaanba, beenta aynu inagu samaynay ayay dad kale inagu sii caayayaan. Waa waxyaabahaan arkay. Warniyo waxaan leeyahay, Bal haddii xataa la iscaayayo, anan mucaarad iyo muxaafid midna aan kala saaraynin, bal haatan wax runa aan isku cayno oo wax sax aan isku cayno. Aynu haddayn doonno waddanigan madaxtooyada ku jira aynu cayno, balse bal aynu wax runa ku cayno. Maanta wixii aad soo samayseen iyo wixii aad samayseen dad kalaa sii qaato Somaliland ba ahayn, waana waxaa gacantiina ku samaysana waa garanaysaa, waa joogga iyo bilaayada. Waxaan leeyahay erey baa caan ahaa 2023-ka, 24-ka ilaa 25-ka. Wuxuu ahaa ereygaasi "Kala garo qarannimada iyo Madaxweyne Muuse Bixi" buu ahaa, oo Muuse Bixi dalka ha u baabiinin. Ereygaasi si sax buu ahaa. Dee sina waxa weeye markaa ereyga sida loo adeegsanayey sax may ahayn, oo haddii madaxweyneha iyo markaa marka talada laysla eego uu dee wax qofku qalad ku soconayo, ama waxaa qalad loo wada arko ama qolada dee khaldan qalad loo arko, dee waxa weeye ereyga waa la adeegsanayaa. Balse haddii ereyga dee waxa weeye la adeegsanaya uu sidiisa sax ku yahay oo dadka wax dhaliilaya ay sheegayaan oo waddada dalku ku dumayo, dee waxa weeye waa la dhaliilaya. Mana odhan kartid ee dalka iyo kala gara madaxweynaha, waayo wixii dee madaxweynihii baa wadaba oo madaxweynaha baa dalka steerinka gaariga madaxweynaha wada. Marka ma odhan kartid. Laakiin markay wixii qalad tahay oo ay tahay wax ay cid khaldani samaynayso oo dalkii lagu duminayo, dee waxaad leedahay waar haddii ay qof muwaadina tahay madaxweynaha la ficiltano, dalka la ficiltamin ee dalka u tudh, sida dadka cadowga la soo safanaya dee meelaha carcararayo kale. Ereygaasi munaasib buu ku ahaa. Dadna ereygu munaasibka muu ahaynoo waa anigaa idiin sheegayo, waa dadkii de waxa weeye waxa khaldan tilmaamayey. Marka maanta anigu ereygii baan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay warniyow dalka iyo kala garta iyo waxa weeye madaxweynaha, dalkiina ceeb ha gaadhsiinina. Maanta 18-ka Meyga, 18-ka Meyga inoo dhacay sanadkan waxa uu ahaa 18-kii Mey ugu saameynta badnaa waxa weeye dhowrkii sano inoogu dambeeyey. Xataa maanta meele aan laga dabaaldegi jirin baa laga dabaaldegay, oo waxa weeye dadkii xataa waxaad moodaa dowladnimadeeni Somaliland inay Soomaalidii kale soo jeclaatayba, oo ay leeyihin waar dalkaasi maanta dal wuu qalmaa. Shalay toole haddii na odhan jireen waa qayb Soomaaliya ka mid a inagoon ahayn, waxaad moodaa dadkii xataa in caqli soo yeelanayaan oo ay xaqiiqda soo ogaanayaan. Waayo inagu weligeedba Soomaaliya maynaan necbayn, balse xaqeenaynu jeclayn, oo inagu inaynu dal noqono, in dowlad noqono, micnaheedu maaha inaan Soomaaliya necebnahay. Taasay ahayd. Tiina waxaad moodaa dadkii inay dadkii soo fahmayaan oo nala soo fahmayaan. Waarniyow cagta ha loo dhigaan leeyo, ceebta ha la joojiyo, oo xataa ceeb haddaynu isku caayayno wixii jira aynu isku cayno.